Mar kale fiid wanaagsan meel kastood naga maqlaysaan. Waxaad la socotaan laanta afka Soomaaliga VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa magaalada Washington. War goor dhoweyd naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in goor dhoweyd uu qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Iskool Bulisiya. Waxaa khadka teleefonka ee magaalada Muqdisho haatan si toosa ugu jirta wariyaha VOA Zaynab Abuukar. Zaynab, marka hore soo dhawow, marka xigta bal qaraxa meesha uu ka dhacay iyo goorta uu dhacay.
Aad baad u mahadsan tahay, Caasha. Qarax xoogan ayaa fiidnimadii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo jidkiisa laga maqlay qeybo badan oo magaalada kamid ah. Qaraxa waxa uu ka dhacay agagaarka dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee Iskuul Bulisiya ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Inkastoo aan si rasmi ah loo haynin waxa ama khasaaraha guud ee goobta ka dhashay, haddana waxaa la sheegayaa in uu jiro khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur soo gaaray goobihii ganacsiga ee halkaasi ka agdhowaa. Gaadiidka gurmadka ayaa daabulaya xilligan dad ay waxyeelo soo gaartay oo qaarkood dhaawacyo kala duwan qaba. Dad goobjoogayaal ah oo aan la xiriiray iyo saraakiil ciidan ayaa ii xaqiijiyey in albaabka hore ee Iskuul Bulisiya uu qaraxa ka dhacay, laakiin lama oga in qaraxa uu ahaa mid halkaa lasii dhigay gaariga iyo in uu ahaa gaari qof waday uu albaabka ku dhufay. Laakiin goobta waa meel amnigeeda aada loo ilaaliyo. Waxaa ku dhow wadooyin badan oo muhiim ah. Waxaa jira wado laga isticmaalo dhanka eelaboorka magaalada Muqdisho, halkaasoo ay maraan mas-uuliyiinta dowladda oo keliya. Waxaa kaloo jira oo u dhow dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Waa goob istaraatiiji ah oo inta badan magaalada Muqdisho wadooyinkeeda ay isku xiraan. Haddana lama oga sida suurtagal ay ku noqotay in qaraxa xilli goobta amnigeeda uu aada u adag yahay in qaraxa uu ka dhaco. Qaraxa caawa dhacayna waxa uu kusoo aaday iyadoo magaalada Muqdisho si aad ah loo adkeeyey amnigeeda, islamarkaana inta badan la xiray wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada, islamarkaana hay-adaha amniga dowladda iyo taliska booliskaba ay bixinayeen digniino la xiriira in ay jiraan gaadiid waxyaabaha qarxasida oo soo galay magaalada Muqdisho, islamarkaana baadi goob ay ciidamada dowladda ugu jiraan siday uga hortegi lahaayeen.
Markaa si kooban, Zaynab, mar haddii sidaad sheegtay ammaanka magaalada Muqdisho xilli si weyn loo adkeeyey uu kusoo beegmayo qaraxan, marka qaraxa ma mid lagu sii diyaariyaa goobihii ammaankooda la adkeeyey?
Lama oga, Caasha, inkastoo xilli hore ay tahay uu qaraxu dhacay goor fiidnimo ah caawa, faahfaahin badanna aan laga haynin. Saraakiisha dowladuna weli wax faahfaahin arrintaa kama bixin, in qaraxa uu ahaa mid gaariga lagu sii diyaariyey oo goobta la dhigay iyo in uu ahaa mid qof waday oo albaabka goobta meel u dhow albaabka Iskuul Bulisiya uu ku dhuftay. Saraakiisha dowladdan la xiriirina weli way ka gaabsadeen. Waxa ay sheegeen in faahfaahinta arrintan la xiriirtay in ay dib ka sheegi doonaan, islamarkaana ay xilli hore tahay oo aysan dooneynin in hadda ay arrintan ka hadlaan. Laakiin waxaa xusid mudan in qaraxan inuu dhacayo xilli amniga aada loo adkeeyey, digniino kala duwan hay-adaha amniga dowladdu ay bixiyeen, walaac badanna qaybaha bulshada magaalada Muqdisho ku dhaqan ay qabeen, ciidamaduna ay howlgallo magaalada qaybo badan ay ka wadaan.
Si kooban, maxaad maqashay khasaaraha intuu leegyahay?
Goobjoogayaal iyo dad ka agdhow goobtan la xiriira waxay sheegeen in ay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac goobta ka dhashay. Waxaa xusid mudan in goobta qaraxa uu ka dhacay inay tahay barxad inta badan ay tababarka ku sameeyaan ciidamada boliiska, inkastoo caawa fiid ay ahayd, laakiin gelinka hore ama subaxda hore ay tababarka ku sameeyaan. Goob barxad inay tahay, ganacsi kala duwan inay ka agdhow yihiin, dukaamo badanna meesha inay ku yaalaan. Marka waxaa dhici karteen balse aysan faahfaahin Jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac, ambalaasyaduna ay dhaawacyo ka qaadayeen goobta uu qaraxu ka dhacay iyo meelaha ka agdhow.
Aad baad mahadsan tahay. Aad baad umahadsan tahay, Zaynab Abuukar, waa ku salaamaya mar kale. Taasi waxay ahayd, dhegeystayaal, wariyaha VOA magaalada Muqdisho Zaynab Abuukar oo khadka teleefonka haatan si toos ugu jirtay, iyadoo nala socodsiinaysay qarax xoogan sida la sheegay oo goor dhoweyd ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka dekeda. Halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa magaalada Washington.